Maanta ma soomin adi?
Maanta ma soomanin.
Waa gartay. Bisha Ramadaan laakiin waa lagu jiraa, sama?
Ha.
Maxaa u soomi weyse?
Bisha Ramadaan waxaan soomay afartii cisho ugu horeysaan soomay.
Adiga Maxamed ahaan, dadka muslimiinta ah waxay aaminsan yihiin ama muslim ku yihiinba waa shanta tiiro islaamka, ama sida la yidhaahdo arkaanul islaam khamsa. Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani. Kitaabka kuma qornaa wax la dhaho shan tiir baa jira ama shan arkaan baa jira.
See salaada ku tukataa maanta?
Salaada waxaan ku qaabka qur-aanka ku taala.
50 rakac maa la tukataa?
50 xagee laga keenay badda?
Maxaa see u tukataa marka waaye?
Inaan sujuudayo oo qaab walba u tukanaya qur-aanka kala soo baxay. Wax walba anigu aan samaynayo markaan tukanayo, alxamdulilah, waxaan odhan karaa aayad qur-aan baan u hayaa. Wax walba oon qabanayo, wax walba oon akhrinayo markaan qur-aanka salaada ku jiro, wax alaale oo bakhtiya nasiiba ama aan dhahayaa ficil ahaan ayaa nabiga laga soo wariyo oon ka bartay xadiid ma jirto.
Haddii maanta kolley culmo badan ay ku daawan doonto, dad badan oo rabo inay macnaha kula doodaan ama kula naaqashaana laga yaabaa inay ku daawadaan.
Sax.
Hadday u baahdaan inay kula doodaan ama wax kaa dhaadhiciyaan, diyaar ma tahay inaad meel fadhiisatid?
Waan diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay.
Marka maanta ma soomin adi?
Maanta ma soomanin.
Waa gartay. Bisha Ramadaan laakiin waa lagu jiraa, sama?
Ha.
Maxaa u soomi weyse?
Bisha Ramadaan waxaan soomay afartii cisho ugu horeysaan soomay. Afartii cisho ugu horeysay ayaan soomay. Sababtaan u soomayana waxa weeye inaan qur-aanka kitaabka aan fahansanahay oo nin muslima ahay. Waxaan u soomayay inaan Ilaahay u mahad celiyo.
30 maalin ma soomin adi?
30 maalin ma xagee laga keenay 30-ka maalimood? Xagee ku taalaa? Marka la yiri markaad bisha aragtid.
Xajka ma aadaa?
Xajka ma aadi.
Ma jecesha inaa aadid?
Xajka ma sabab.
Ninkan hadda hadlayo waa nin qur'aani ah. Qur'aaniyiin niman lahaa jira oo waayadan dambe mataqaanaa soo badanayo. Nimankaas waxay aaminsan yihiin in qur'aanka keliya in wax kasta mataqaanaa isaga uu yahay oo wax axaadiisa oo loo baahan yahay inaba hayrata aysan jirin, saasay aaminsan yihiin. Waxayna soo bilowdeen qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad labaduba. Waa la sheegaa, way soo bilowdeen. Dadkii ugu caansanaa nimankan mataqaana kamid ahaa ee fikirkan keenay, waxaa horta wadamada laga keenay oo inta badan xoog nimankan ay kuleeyihiin waxaa weeye sida Bakistan iyo India iyo Masar, meelo kalena waa arkay iyagana saas oo kale. Hadda Soomaaliya waa kun kusoo biiray iyagana. Marka nin la dhihi jiray Sayid Axmed Khan, Sayid Axmed Khan oo mataqaanaya 1817-dii ilaa 1898-dii noola oo Hindiya ah yaa mataqaanaya wuxuu sheegay in qur-aanka keliya uusan naanfici karin, in axaadiis naanfici karin, balse qur-aanka keliya uu naanfici karo. Taasoo mataqaanaya yuu ku difaaci jiray oo u lahaa axaadiista yay naqdin jireen. Marka waxay xoogga saarayeen kitaabka qur-aanka keliya in isaga wax kastaba inuu u yahay. Sidoo kale nin la yiraahdo Rashid Khalifa oo isagana noolaa 1935-tii ilaa 1990-kii, waa soo dhawaaday ninkan oo Masar u dhashay, USA ku noolaa. Isagana fikraddaas mataqana yuu la imaada qur-aaniga oo asna mataqana yuu watay oo uu leeyahay waxaan oga baahannahay malaha xadiis iyo fikir culimo iyo tafaasiir midna, keliya waxaan u baahannahay kitaabka qur-aanka. Haddaba marka qodobada ay nimankan aaminsan yihiin ayagana dul istaagi doonaa. Waxa ay rumaysan yihiin in qur-aanka kitaabka qur-aanka inuu yahay, inuu dhammaystiran yahay. Waa sax, kitaabka qur-aanka uu dhammaystiran yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilahay baa mataqana yaa yiri, waa saxta iyada. Oo si faahfaahsan waxa ay u aaminsan yihiin in wax kale oo lagu bedelanayo aysan jirin, axaadiis iyo aqwaal culama iyo tafsiir intaba kulli inuu asaga mataqana ku filan yahay. Taasay mataqana aaminsan yihiin. Qur-aaniyiintana sidooda mataqana iyaga laftooda way kala xagjirsan yihiin. Kuwa waxaa jira xag dhaaf ah oo zaaid xagjir u ah iyo kuwa yar roon oo axaadiista qaar mataqana sidii salaada iyo soonka iyo waxaa qaar sameeyaa jira. Kuwana waxaa weeyaba way ku kala tageen oo way aad bay mataqana u fog yihiin. Marka Waa firqa diimeed cusub wey iyada lafteeda, firqadan iyada ah firaqdii farada badnaa ee uu noo sheegay Subana sal ly slam bay ka mid yihiin iyaga laftooda, oo ay kuleeyihiin kitaabka Qur-aanka bese ayaa mataqaanay aaminsannahay. Marka waxaan ognahay axaadiista inay yihiin waxyi min Allah iyaga laftooda inay yihiin, waayo maa yantiqu can ilhawa markii nabiga laleeyahay kuma hadla asaga hawadiisa. Muxuu ku hadlaa? In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxyi Ilaahay u waxyooday buu nabiga yuu ku hadlaa. Saa daraaddeed marka iyaga waxay kuleeyihiinba xadiiskii maadaama nabiga uu dhahay muddo badan ay kasoo wareegtay, jiilba jiil uu usoo dhiibayey oo laiska warinayay, waxaa dhici karta in khaladaad badan ay dhexda ay soo galaan, lagu dardaro wax. Saa daraaddeed marka xagga naga dhigaba kitaabka Qur-aanka laftiisaba miyaan lagu dari karin? Marka isku xilli bay ahaayeene, kitaabka Qur-aankaba miyaysan ku dari karin kuwa wax kusoo daraya? Taas waxay aaminsan yihiin in Ilaahay uu yiri annaga Qur-aanka soo dejinay, annagaana ilaalinayno. Taas ay u daliishadaan, leeyihiin kitaabkan munazal min Allahi weye, Ilahay baa soo dejiyey, isagaana ballan qaaday inuu ilaalinayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka taasay mataqaana xaggaas yay kala boodeen oo leeyihiin kitaabka Qur-aanka saa iyada ah weye, laakiin axaadiistu waxbaana loogu soo dari karaa, saa daraadeed marka ma qaadanayno. Halkaa marka xuja hor istaagtay, xujada hor istaagtay waxaa weeye salaada. Qur-aanka salaada uu noo sheegay, laakiin ma faahfaahin qaabka loo tukanayo, inta rakacee la tukanayo, kulli mataqana ma faahfaahinin. Halkaas iyaga marka way ku galeen. Waa meesha iyaga mataqana ay sameeyaan, qaarkoodna ay iska tukadaan salaada dhowr xaba ah, marna ay kuwana aysan tukanin, kuwana say doonaan mataqana ay ka yeelaan. Meesha way ku jabeen. Waxaa kaloo ay ku jabeen soonka. Haddana wuxuu yidhi ma soomani, 4 beri baan soomay, waayo shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, soo maha? Waa bisha iyada ah. Marka bil maadaama bisha ay tahay, soo in bisha dhan soomaan maha. Bisha haddaad maalin ka soonto xitaa ayaga waxay aaminsan yihiin in uu Ramadaanka saas mataqana kaaga dhacayo. 4 biraan ka soomay kule ninka asaga da weyn ee hadda aad arkayseen. Marka taasna way ku galeen oo faahfaahintaas iyadana axaadiista ayaa laga helaa oo ay ku jirtaa. Acmaasha xajka ayaa ka mide, waayo acmaasha xajka waxaa ka mide miiqaat baa ka mide. Qofka markii xajka uu usoo dhaway meel laga soo xirtaa jira xajka, oo haddaada xiranin xajka kuma jiro. Xaggee bay ka xiranayaan marka miiqaadkii? Axaadiistana loogu sheegay oo la yidhi miiqaatu ahli Madiina waa halka, miiqaatu ahli Yaman waa halka. Iyaga marka miiqaadka ma aaminsano, waxay aaminsan yihiin Qur-aanka, soo maha? Qur-aanka ma faahfaahin. Marka miiqaadka axaadiista loogu faahfaahiyey iyo tafaasiirta culummada mataqana ay noo faahfaahiyeen. Marka gunaanadka nimankan iyaga waa khatar weyn, weliba nimankan hadda Soomaalida ah khatar weyn weeye. Waa in mataqana aada la iskaga jiraa, waa in aada la iskaga jiraa. Iyaga laftoodu way isku dhacsan yihiinoo qaabka ay mataqaana arrintan ay ugu fududaadeen bay la yaaban yihiin qaarkood, oo waxay leeyihin bal axaadiista bal qaar kamid aan wax ka qaadano sidii salaada iyo waxyaala lamide. Kuwa waxay leeyihin maya, asaga Qur-aanka bes aan ku ekaano, wax kale mataqaana yaanan samayn.